Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aanu ku falanqeyn doono doodii dhowaan kasoo baxday telefishinka Universal TV oo ahayd "Raggu ma caawin karaan dumarka?" Sheekh Cabdicasiis baa dabcan halkan nala fadhiya oo aanu dhowr su-aalood weydiin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Sheekh, waxaan malaynaya daawatay doodaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad mahadsantahay marka hore, walaal. Doodaa waan daawaday barnaamijka ay soo diyaariyeen Universal TV, YouTube-ka ka daawaday. Waxay ahayd dood xiiso badan oo aada u wanaagsan ayay ahayd, dood xamaasadeeda wadata.
Ha, maasha Allah. Marka doodaa maxaa kaaga baxay? Maxaa ka fahantay?
Wallahi dooda markaan daawaday anigu, marka hore horta waxaan hambalyeynaynaa dhalinyaradii ka qayb qaadatay ee wiilal iyo gabdhaba lahaa oo aragtidooda iyo ra'yigooda ka dhiibanayay. Sidoo kale dooda waxaa ka qayb galay shuyuukh iyo adigu dad maaragtay aqoon u leh xagga dhaqanka oo abwaane ah iyo dad xilal haya. Marka waxaa iga baxday run ahaantii in aan shiikha wakti fiican aan la siinin uu ku caddeeyo axkaamta iyo xuquuqda labada lamaanaha maaragtay isqaba ay isku yeelanayaan, iyo gabadhu inay shaqo tegi karto ama banaanka ay u bixi karayso, waxyaalihii ay diintu ay ka qabtay, xukunkii diinta ayaa maaragtay halkaas janis fiican ayaan wadaadka la siinin waktigoo koobnaa awgeed.
Si wacan. Marka insha Allah maanta waxaan isku dayi doonaa inaan adiga waqti ku siino oo aanu bal insha Allah ogaano waxay diinta Islaamku ay ka qabto xuquuqaha isku leeyihiin ragga iyo dumarku. Su-aasha ugu horeysan ku weydiin doono waxa weeye, gabadha inay u shaqeyso ninka ma waajib ah?
Bismillah, waa mahadsantahay. Waa su-aal aada iyo aada maaragtay inta badan aan dhahi karo waa su-aal guun ah, gabowday oo tan iyo muddo soo jirtay ilaa iyo cahdigii Islaamka ama markii Islaamku bilaabmayay. Su-aasha waa la isweydiin jiray, gabadhu inay u shaqayso ninkeeda oo khidmada guriga, sida cunto karinta oo kale ama dharka inay dhaqdo, weelka ay nadiifiso, adugu nadaafada guriga iyo khidmadda iyo adeega guriga, ma waajib bay gabadha ku tahay? Arrintaas culimmada Islaamku way isweydiisay xilligii saxaabada, xilligii taabiciinta, waxayna su-aashaasi ku biyo shubanaysaa waa mas'alo iyo arrin ay culimmada Islaamku isku khilaafeen run ahaantii. Marka saddex qowl baa jira. Qowl wuxuu dhahayaa gabadha waa ku waajib inay u shaqayso ninkeeda, waajib bay ku noqonaysaa. Midna qowl kalena wuxuu dhahayaa, ama culimo kale waxay ku tageen oo fara badan iyaguna, inaanay gabadha marnaba waajib ku ahayn inay ninka u adeegto oo cuntada u kariso, dharka u nadiifiso, sariirta ay hagaajiso, waxaas oo dhan inaanay gabadha waajib ku ahayn. Qowl saddexaad baa jira oo dhexdhexaad ah oo isagu culimo dambeysay sida culimada Ibnulqayim raxmatullahi caleyhi oo kale ay qabaan, oo ay leeyihiin gabadha marna waajib bay ku noqonaysaa, marna waajib kuma noqonayso. Haddii ay tahay gabadh qoyska ay ka timid, aabaheed iyo hooyadeed, gurigaa ay joogtay ay ka shaqayn jirtay oo cuntada ay karin jirtay, gurigana nadiifin jirtay, waxa weeye markaa ninkeedana waa inay u shaqaysaa, waajibna way ku noqonaysaa. Haddii gurigii ay ka timi iyo qoyskii ay kasoo jeeday uu ahaa maaragtay qoys aan wax shaqaa looga diri jirin xagga guriga oo cid kale ay u khidmayn jirtay gabadha, marka waajibna kuma noqonayso. Waxa la eegaya mar walba qoyska ay ka timi gabadhaas, marka waajib kuma noqonayso iyadiina inay ninkeedii u shaqayso. Saddexdaa qowl baa markaa jira.
Waxay ku xidhan tahay markaa gabadha backgroundkeeda ay ku xidhan tahay.
Saxiix, saasay noqonaysaa. Gabadha backgroundkeeda iyo hadba taqaalidda ama waxaanay dhahaan dhaqanka iyo caadada waddankaa ka jirtana way ku xidhan tahay, waayo axkaamta diinta Islaamka sidaan ogsoonnahay waxaa laga qaataa Qur-aanka iyo xadiiska iyo xadiiska nebiga iyo ijmaaca waxa culimmadu ay isku wada waafaqaan iyo qiyaas, xukun kale oo wax kale looga qiyaas qaadanayo, iyo dhaqanka iyo caadada. Caadada iyo dhaqanka laftigeedu waxay ka mid tahay meelaha ay uu diinta Islaamka ay ka qaataan axkaamta, waa qayb ka mid ah. Marka dee saddexdaa ra'yi ay jiraan, kolle midun baa sax noqonaysa oo de masaladu markay saas oo kale khilaaf u noqoto, khilaafka horta waxa la yidhi waaba raxmo. Dadka caamada ama maaragtay aan aqoonta diinta u lahayn wuxuu yahay iyaga naxariis, oo marba kii ay raacaan iyagu, kii ay qaataan ay raacaan iyagu kuma dambaabayaan. Laakiin qofkii markuu rabo inuu sii baadho, sii ogaado, waa inuu isbarbar dhigo daliilada, hadba keebaa xoogan, keebaa maaragtay Qur-aanka iyo xadiiska usoo dhow, keebaa diinta sharcigeeda usoo dhow. Marka xaqiiqatan markaynu fiirino qolada tidhi gabadha waajibkuma ah, waa culimo aada u badan Waxaan dhihi karnaa jamaahiirta ama yani culimmada ugu badan islaamka oo dhan waxay qabaan inaanay gabadha waajib ku ahayn. Sida shaaficiyada, madhabka shaaficigu wuxuu qabaa gabadha waajib kuma aha. Madhabka Soomaalida haysato iyo madhabka Xanaabilada iyo madhabka sidoo kale Maalikiga, qaybo badan oo kamid a waxay qabaan inaanay gabadha waajib ku ahayn. Laakiin madhabka Xanafiga oo ah madhabka ugu ballaadhan dadka haysta, madhabka dadka ugu badan ay haystaan caalamka islaamka, wuxuu qabaa gabadha inay waajib ku tahay. Dabcanna waxaa jira daliilo dee ay xogs ay daliishanayaan oo Qur'aan iyo xadiisba leh.
Si wacan, si wacan. Haddaba sheekh, su-aal kale ayaa imanaysa oo aanu rabno inaad noo yaro faahfaahiso. Waa maxay xuquuqda ay isku leeyihiin ninka iyo gabadhu?
Waa su-aal aada u wanaagsan, aad baad umahadsantahay. Xuquuqda ay lamaanuhu isku leeyihiin ninka iyo gabadhu waa wax dee ay diintu ay caddaysay. Marka xuquuqda keebaan kugu bilaaba, ma kuwa ragga mise kuwa dumarka?
Kuwa ragga inooga.
Kuwa raggan ku bilaabayna insha Allah. Xaqa ninku uu gabadha uu ku yeelanayo waxa ugu horeysa inay gabadhu ay adeecdo sawjkeeda, waa ka koowaad. Waayo aayad Qur-aan ama dee tilmaamaysa inuu ninku madaxweyne uu yahay oo uu yahay ninka amiirka guriga. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ilahay wuxuu leeyahay raggu waxay qawaam u yihiin. Qawaamka waxa leeyahay amiir, amiir wey, madaxweyne wuxuu yahay cala nisaai, dumarka. Dumar badan markay rabaan in aayaddaa ay qaldaan fasirkeeda, waxay ku fasiraan oo ay dhahaan alrijaalu qawaamuuna, raggu waxay u shaqeeyaan cala nisaai, dumarka. Marka waa tafsiirka Qur-aanka oo lagu cayaarayo weeye. Marka xaqiiqda waxa weeye, sida saxda ah, qawaamada waxa looga jeeda waa amiir, waa umaraa. Raggu waxay umara u yihiin oo madax u yihiin cala nisaai, dumarka. Marka Ilaahay xikmadii looga dhigay inuu ninku amiir uu qoyska u noqdo wuu sheegay xikmadda, isla aayaddu ku sheegay: bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Waxa weeye xikmaddu buu Ilaahay yidhi, Ilaahay wuu kala fadilay ninkiiyo gabadhii, oo jinsiga bani aadamka labkii buu Ilaahay fadilay tabaaraka wa tacaala. Taasna waa mid Ilaahay u taalla. Ilaahay wuxuu uu kala fadilay, soo moogid meelaha iminka magaalada markaa dee dhulka ugu fadli badan Ilaahay baa doortay, soo ma? Rususha waxaa ugu fadli weyn Nebi Maxamed, Ilaahay baa doortay. Marka doorasho Ilaahay weeye taasi, wax inagu dhex geli karayna maaha. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi sababta ama xikmadda keentay in ninka laga fadilo gabadhii, wuxuu Ilaahay uu ku tilmaamay wa bimaa anfaquu min amwaalihim, maadaama ay bixiyeen maal iyo lacag iyo guriga ay kusoo bixiyaan, ay u shaqeeyaan oo de uu banaanka tegayo oo gabadha masruufkeedii iyo mariinkeedii iyo caruurtii wixii ay cunaysay iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii wixii o dhan uu keenayo, maadaama waxaas o dhan uu la imanayo, ninkii baa markaa laga dhigay amiir. Taas marka waxa weeyaan gabadhu inay ku adeecdo amiirnimadiisa waa shayga ugu waajibsan. Xaqa labaad ee ninka uu gabadha ku leeyahy waxaa ka mid ah inaanay gabadhu gurigeeda ka bixin oo aanay iska bixin. Waayo Ilaahay wuxuu ku yidhi dumarka oo dhan isagoo la hadlaya, wuxuu Alla yidhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati luula. Waqarna waxa weeyaan jooga buyuutkiina, guryihiina jooga buu Ilaahay uu yidhi. Marka shaygaasina waa arrin ku waajiba gabadha inay iska baxdo, oo iminka gabdhahan dhahay anagu de waan shaqo tegaynaa, waan iman doonaa insha Allah, mar baan ka warrami doonaa. Gabadha waxaa waajib ku ah inay gurigeeda joogto oo markay biilkeeda iyo raashinkeedana ninku u keenayo, gurigeeda inay joogto. Diintu saasayna amraysaa. Waxaa kaloo kamid a xuquuqda ninku uu gabadha uu ku yeelanayo inaanay gabadhu gurigeeda u ogolaanin, guriga ninkaanay u ogolaanin inuu soo galo cid aanu ninku raalli ka ahayn. Marka inay gabadhu imika asxaabteeda u yeedhato oo kale ay kusoo macsuunto, ninkuna aanu ogolayn, taasi waxa wey waa xaqii ninkoo meel lagaga dhacayo. Waayo xadiis kale oo saxiixa ku yaallaba nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: gabadhi ma soomi karayso ilaa uu ninku u ogolaada mooyaane. Waana soonka sunnada ah, soonka faralka ma, laakiin soonka sunnada ah gabadha waxa weeyaan ninkay ka idan dalbanaysa. Sidoo kale wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: mana soo gelin karto gurigeeda, guriga ninka ma soo gelin karto ilaa biidnihi, ninku wuxuu ogolaado, idankiisa uu ku ogolaado mooyaane. Taasina waa xaquu leeyahay. Xaqa kale ninku uu yeelanaya waxa weeyaan waa arrinta furaashka, oo maadaama ninkii meher uu bixiyay, gabadho xaaskiisa ay noqotay, xaq buu u yeelanaya arrinta furaashka, oo haddaanay gabadho xanuunsanaynin ama dee cillad kale aanay jirin, inay gabadhu nafteeda isu dhiibto oo ninkaa ay isu dhiibto waa xaquu yeelanaya ninku. Bal ee waxaa dhici karaysa in haddii ay diido, sida axaadiista saxiixa kusoo aroortay, inay malaa'igtu ay lacnadayso. Taasina waa xaq uu yeelanaya. Xaqa kale ninku yeelanaya waxa weeye waa macruuf, mucaasharada wanaagsan, in si wanaagsan loola dhaqmo ninkii oo hadal wanaagsan lagu soo dhaweeyo, dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, anshax iyo usluub iyo suluug fiican dabcan lagula dhaqmo, oo aan isqabqabsi iyo buuq iyo qayle iyo ficiltan aanay gabadhii la imanin. Waa xaqu ninku yeelanayo. Ilaahay wuxuu yihi: walahuna mithlu alladii calayhina bilmacruuf.
Gabadhu xuquuq bay leedahay, ninkuna xuquuq buu leeyahay. Labada mid walba waxaa laga rabaa macruuf iyo wanaag. Kuwaas waa xuquuqdii ninku uu ku leeyahay gabadha uu ku leeyahay. Waxaa kaloo jirta xaq ay gabadhu ku yeelanaysa ninka. Xaqaasna waanu imana. Xaqa ay gabadhu ku yeelanaysa kow waxaa kamid a meherka. Laba qaybood baa loo qaybiya. Waxa la idhahdaa xaqna waa xaq maali, maaliya, maal ah, lacag, hanti ah, iyo mid aan hanti ahayn. Marka maalka waxa ka ugu horeeya waa meherka. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay in gabdhaha meherkooda la siiyo, waana faral, waa waajib. Mar haddaad gabadha la aqal gasho, waajib bay kugu noqonaysaa. Ilahay wuxuu dhahay: "Wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla." Gabadha waxaad siinaysaan meherkeeda oo faral ah, macnaha waajiba, gabadha iskale, aabaheed iyo walaaladeed iyo waxaasoo dhan iyadunbaa shaqa leh maalka iyo xoolaha. Oo Islaamku wuxuu u ogol yahay gabadha yani inay xaqu leedahay inay wax yeelato, hanti ay yeelato, diinta Islaamkaa siisay. Waxaa kaloo kamid ah biilka, waa xaqay gabadhu leedahay biilka oo waajib ku ah ninkii. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay: "Liyunfiq duu sacati min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah." Rajulkaa laga hadlaya, ninka ragga, ehelkaaga waa inaad siisaa marka Ilaahay wax ku waasiciyey, inaad wax fiican aad siiso, waasaca, maal badan haddaad hesho, waa inaad xoolo badan bixiso, biil ah, oo reerkaagu ay noqdaan cidda u horreysay faa'iideysa. Haddii lagugu cidhiidhiyeyna, wax ka bixi wixii Alla ku siiyey. Taasina waxay sheegaysaa inay waajib ku tahay. Sidoo kale carruurtiisa inuu ninku uu biilo oo arsaaqadiiyo quudkooda uu bixiyo iyo dharkoodana Ilaahay uu waajibiyey oo ninkaa dusha laga saaray. Oo Ilahay wuxuu yidhi: "Wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf." Aabbaha wax loo dhalay, ilmaha loo dhalay, waxa waajib ku ah inuu ilmihii arsaaqo iyo inuu dharka ilmaha yar uu bixiyo wixii ilmahaasi uu u baahnaa. Waxaa kaloo kamid ah xuquuqda gabadhu ay yeelanaysa ee maalka ah ama hantida ah waa guriga, inuu guri ay u madax banaan tahay uu geeyo, guri ay u madax banaan tahay. Taasi waa waxyaalaha, waa xuquuqda gabadhu ay yeelanayso. Haddaad iminka keento guri dee ay dad kale degan yihiin, ama walaashaa degan tahay, habaryartaa degan tahay, gabadha sodohdeed ay degan tahay, oo gabadhu ay ka cabato, xaq ba u leedahay inay ka cabato. Waayo Islaamku wuxuu siiyey gabadha in ay hesho guri ay u madax banaan tahay. Qaala Allahu tacala, Ilaahay aayad Qur-aan inuu nagu sheegay: "Askinuuhunna min xaysu sakantum." Hala dejiyo meeshaad degantihiin baa layidhi. Taasoo macnaheedu ay ka qaateen culammada Islaamku in gabadha ay xaq u leedahay in la dejiyo meel ay leedahay oo ay u madax banaantay, ama ha u kireeyo ama cid kale maaragtay, isaga u taalla qaabka u keeniyo deegaankii ay gabadhaasi deganaan lahayd, oo laakiin ay u madax banaanaanayso. Haddii aanay u madax banaanaynaynin oo cid kale ay la noolaanayso, waa in gabadha laga idan dalbado oo laga dalbado ixsaankeeda iyo samafalkeeda iyo wanaaggeeda, in la dhaho: "Hooyadii baan ayaan rabaa inay kula noolaato, ii ogolow." Hadday diiddo, dee xaqeedii weeyaan, way diidi kartaa. Waxaa kaloo ay xaq u yeelanaysaa gabadha ama haweeneyda muslimadda ah ninka ay ku yeelanaysaa cadaaladda, oo markuu ninku dhowr xaas uu qabo oo kale, laba, saddex, afar, waa inuu u cadaalad sameeyo. Taasina waa shay xaq ah oo ay yeelanayso. Waxaa kaloo kamid a xaqa ay gabadhu ay ninka ku yeelanayso waa inay si wanaagsan uu isaguna ula dhaqmo, mucaasharada wanaagsan. Ilaahay wuxuu tilmaamay: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf." Gabadhii maaragtay si wanaagsan ula dhaqma, wacaashiruuhunna, ula dhaqma, bilmacruuf, si wanaag. Marka akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan oo ka qaalisan lacagta iyo maalka iyo meherka iyo biilkanba, waxa ka qaalisan sida uu wanaagsanay ninku uu ula dhaqmayo haweenaydiisa, taasaa ka qaalisan. Dumar badan oo Soomaaliyeedna arrintaasay ka la-yihiin ragga, wanaagga iyo akhlaaqda. Akhlaaqdii mucaasharada wanaagsan ama la noolaanshaha wanaagsan waxaa kamid a inuu ninku ballantii uu kasoo baxa de, yani hadduu gabadha wax u ballan qaado, inuu ballanteedii usoo oofiyo, ammaanadeedii oo kale uu ilaaliyo waa kamid. Waxaa kaloo kamid ah inuu maaragtay uu hadal wanaagsan uu kula hadlo. Alkalimatu tayiba sadaqa, soo ma? Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Ninkii oo qaylinayo qabqabta haya dee lama rabo. Waxaa la rabaa gabadhi waxa xaq u leedahay inuu, maadaama ay sawjadiisii tahay, inuu si wanaagsan ula hadlo oo si wanaagsan ula dhaqmo. Marka wax fiicana keento inuu ku ammaano, markay dhibaata soo gaadho inuu cudur daaro. Waxyaalahaas o dhan waa mucaasharada wanaagsan ayay kamid tahay. Xuquuqda gabadha sidoo kale waxay xaq ugu yeelanaysaa inuu ninku edbiyo. Edbinta ma maqashay? Gabadha in la edbiyo. Edbintu wax kale maaha, waxa weeye in gabadhii wax la baro weeye, in laga ilaaliyo gabadhii laga ilaaliyo macaasida iyo dembiyada. Waayo ninkii waa madaxweyne, soo maa? Marka gabadhiina mas-uul buu ka yahay iyo caruurtii. Marka edbinta waxaa looga jeedaa in uu gabadha ka dhowro, ka ilaaliyo wixii macaasiya. Oo Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara."
Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, naftiina iyo ehelkiinaba ka ilaaliya maxay? Naartii ka ilaaliya. Marka naartii inaan ka ilaaliyo gabadhii iyo caruurtii, xaaskaygii iyo carruurtayda inaan naar ka ilaaliyo iyo wax kastoo naarta maaragtay u sababi kara, waa xaq ay gabadhu ku yeelanaysa ninkii. Marka waxaa soo hoosgelaya dee wixii naar lagaga badbaadayo o dhan, hadday tahay dacwadii baa kamid ah, dee waxbarashadii, wax allaaliyo wixii naar lagaga badbaadayo o dhan gabadhaasi ninka xaq bay ugu yeelanaysaa. Hadday imika tidhahdo cilmigii diintaan baranaya, waa inuu ogolaado, waayo naar bay dee kaga badbaadaysaa, soo ma? Hadday tidhahdo masaajidkan tegayaa oo kale, nebigu waa kii lahaa laa tamnacuu imaa Allahi lilmasaajid, addoommada Ilaahay ama gabdhaha oo addoommada Alla ah ha u diidina masaajidka inay tagaan. Yacni wax kasta oo gabadhu ay kaga badbaadaysa naar iyo cadaab iyo cadho Alle, waa xaq ay ugu yeelanaysa gabadhu ninka ay ugu yeelanaysa.
Si wacan, si wacan. Haddaynu soo noqono xuquuqda uu raggu ay ku leeyihiin dumarka, su-aal kaloo imanaysa meesha waxa weeye, kasoo qaad haddii aanu biilku ku filnayn gabadha oo ay markaa rabto iyadu inay shaqaysato oo shaqo u baxdo.
Horta biilku waa wixii xuquuqdii waajibka ahayd ee ninkaas dee saarnaa bay ka mid ahayd. Waxaa dhici karaysa inuu ninku bakhayl noqdo. Markaa markuu bakhayl noqdo, waxay diintu u ogolaatay inay gabadhu xado ninkeeda. Way xadaysaa, waxay waa in jeebtuug inay ka xado lacagtiisa oo ay ka qaadato wax ku filan ayada iyo carruurteeda ayay diintu u banaysay. Waa xasuusataa gabadhii la dhihi jiray Cutba, Hinda bintu Cutba. Waxaa qabi jiray saxaabigii la dhihi jiray Abu Sufyaan. Abu Sufyaan nin bakhayla buu ahaa, sida xadiiska saxiixeynka ku yaala dee ku tilmaamay, nin bakhayla buu ahaa. Marka gabadhaasa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam oo waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, ninkaasi nama siiyo aniga iyo carruurtaydaba wax nagu filan." Deetana nebigu wuxuu ku yidhi, isagoon ogeyn jeebadiisa kala bax wax kugu filan adiga iyo carruurtaada. Marka horta marku hadduu ninku bakhayl yahay, gabadhu xaq ba u yeelanaysaa inay ninkoon ogeyn inay wax ka qaadato xoolihii, laakiin waa wax ku filan iyada iyo carruurteeda. Lama rabo ka badbadin, waxyaalaha ka badbadina lama rabo. Marka hadday tidhahdo gabadhii matalan ninkii bakhayl ba maa, laakiin wixii soo geliyay baa yar oo anaa raba inaan suuqii tagoon soo shaqeeyo. Inagoo ka hadli doona xukunka gabadhu inay dee baxdo, su-aal kale mala, laakiin kaba soo qaad gabadhii way baxday oo dee way tagtay, way soo shaqaysatay. Waxa ay soo shaqaytay horta soo shaqaysatay iyadaa yeelanaysa. Way diinta Islaamku waxay gabadha siisay inay milkiyad wax yeelan karto, xaq ba u leedahay maalka ay soo shaqaysato ama cidi ay siisay iyadaa leh, iyadaana tasarufkeeda le, ciddii ay doontay siinaysa, ama ninkeeday siin kartaa, ku sadaqaysan kartaa, ama ehelkeeday siin kartaa, ama caruurteeday siin kartaa, ama iyadaa nafteeda dee isku qurqurxin kartaa. Waayo diinta Islaamku way u ogoshay gabadhu inay mulkiyad ay yeelato oo hanti la yeelato oo xoola ay yeelato. Diinta Islaamkaa siisay, waa xaqay leedahay. Marka haddii ay tidhaahdo waan dee soo shaqaynayaa oo lacag baan soo shaqaysanaya, ninkeedina uu ogolaado, uu dhaho okay, waad bixi kartaa, dee wax kaloo diidayaa ma jirto. Shuruudihii unbaa la eegayaa moogta gabadhu ay ku bixi jirtay. Gabadha muslimadda inay xijaabkii fiicnaa sidato, inaanay khalwo iyo wax noocaasa dhicin oo rag dee aanay la keli noqonin, in markay safrayso kale aanay maxram la-aan iska safrin oo kale, in waajib weyn aanu ku dayacmaynin shaqada. Oo haddii matalan de shaqada waad aragti imika, haddii imika shaqadii salaadii faralka ay adigoo nin ah ay kaaga dayacmayso, shaqadii maxay noqonaysa? Shaqadu ma banaanaanaysa de, waayo salaadii waajibka ahayd baa kaaga tegeysa. Saasoo kale gabadhii waxa weeyaan haddii waajib weyn uu shaqada kaga lumayo, waxa weeyaan uma banaanaanayso. Matalan waajibaadka de dusha ka saaran waxaa kamid ah inay ninkeedii iyo caruurteedii, gurigeeda de mas-uul bay ka tahay, soo maa? Marka gurigeeda hadduu ku dayacmayo, caruurtii ay saaqidayaan ama ay suuqa gelayaan oo dee caruurtii iskuuladii iyo waxbarashadii ay goynayaan, waa waajibaad waaweyn oo dee gabadhii saarnayd inay ilaaliso caruurtii, oo sidoo kale waa gurigeedii. Marka haddii ku gurigeedu lumayaba oo dayacmayo, ma shaqaysanaysa waan dhahaynaa. Waxaan leenahay gurigaagaa ka muhiimsan, waajib weyn baa yimi oo kale.
Haddaynu ka hadalno waajibiyada, waa yahay waajibiyada kusoo hagaagmaya dumarka. Waajib miyaa inay qofka dumarka ay caawiso reerkooda, ehelkooda inay caawiso xagga?
Ehelkeeda inay caawiso, horta sidaan hore usoo sheegnay, gabadhu milkiyad way yeelan kartaa oo maal way shaqaysan kartaa, xoolo way heli kartaa, iyadaana yeelan kartaa, ciddii ay doontana way siin kartaa. Sidaan hore usoo sheegnay, ciddii ay doonto ehelkeedana way siin kartaa, qaraabadeeda, aabaheed iyo hooyadeed, wixii ay doontay siin kartaa xoolaha dee iyadoo ay leedahay. Laakiin haddii ay tidhaahda matalan anugu waxaan u shaqo tegayaa si aan walaaladay usoo caawiyo, haddii ninku uu ogolaado oo uu dhaho okay, waad shaqo tegi kartaa, soo shaqayso, markaa dee way intay soo shaqaysato way siin kartaa walaalkeed iyo aabaheed iyo hooyadeed iyo waalidkeed. Laakiin hadduu diido ayay muranku imanaysa.
Waa taa. Hadduu diido ayaa haddaba carqalad weyn noqonaysa. Hadduu diido wayna aqbasho dee sida diintu ay sheegaysa weeyaan. Iminka sidan isgarabyaaca gabadhu dee ay dhahayso miyuu xukumaa mise muxuu ahaa ninkani aniga miyuu xukumaya, anu gabadh xorana xorriyad baan rabaa. Arrimaha noocaas oo kale ah ee hablaheenu ay ku hadlaan, markaynu diinta u bandhigno waxaan arkayna inay qaldan tahay, waayo sawjka in la adeeco waa shay waajiba. Guriga inay banaankeeda u baxdo soo shaqaysatana waajib kuma aha gabadha, oo Ilaahay qiyaamada ma weydiinayo gabadhii muslimadda ahayd maxaad gabadhii banaanka ugu bixi weyday oo usoo shaqaysan weyday oo lacag usoo heli weyday. Ilaahay ma weydiinayo qiyaamaha, laakiin ninkaa la weydiinaya, ninkaa la rabaa inuu isagu dee banaankii tago oo biilkii keeno, soo ma? Marka waa inagii nidhi haddii ay waajib ka weyni aanu ka dayacmaynin gabadhii banaanka way tegi kartaa, way soo shaqaysan kartaa, xoolaheeda ciddii ay doontay siin kartaa. Laakiin waajib ka weyni shaqada hadduu yimaado oo ah ninka daacadiisi, oo ninkii uu diido oo uu ogolaan waayo oo uu dhaho anu maba ogoli inay gabadha aan qabaa inay marnaba gurigayga ka baxdo oo anaa kugu filan oo ku kifaynaya, dee daacadii ninkaa waajib noqonaysa. Marka waa inay taa aqbashaa. Nacam.
Si wacan, si wacan. Su-aal kaloo in badan soo noqnoqota oo laysku qabto in badan waxa weeye, waa maxay farqiga u dhexeeya xuquuqda iyo mas-uuliyadda?
Horta su-aashaas waxaa kusoo aroortay doodan aan daawaday, barnaamijka dooda falanqeyntii ku saabsaysanayd ee raggu ma caawin karaan dumarka, mas-uuliyad iyo xuquuq waxbaa sidaa maaragtay isku dhex jirjiray. Marka mas-uuliyaddu waa wax lagu weydiinayo weye, su-aal bay ka timi, moogtahay, wax Ilaahay ku weydiinayo weye tabaaraka wa tacaala. Mathalan waxaa ka mid ah xadiiskii caanka ahaa nabigu inoo sheegay sala Allahu alayh wasalam, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Xadiiskaas maaragtay nebigu wuxuu sheegay in qof kastaba Ilaahay wax uu raaciyey oo waxaana la weydiin doono, oo amiirka dadka dadku madax u yahay, madaxweynihii dadka uu madaxda u yahay baana aakhire la weydiinaya oo la raaciyey. Ninkii reerkiisa ayuu maaragtay uu mas-uul uu ka yahay oo qiyaamada la weydiinaya. Nebigu markuu ka warramayay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waalmar'atu raaciyatun fii beyti bacliha. Gabadhu waxa la raaciyey guriga ninkeeda, ninkeeda gurigiisa ayaa la raaciyay oo ay mas-uul ka tahay oo qiyaamada la weydiinaya. Halkaas xadiiskaas iyo axaadiis kaloo fara badan ayay culimmada waajibisaa khidmadda iyo adeega gabadha oo ay u khidmaynayso u adeegaysa ninka ayay ka qaataan, xadiiskaasay ka qaataan, ay dhahaan mar haddiiba la weydiinayo gabadhii qiyaamada guriga ninkeedii iyo carruurtii la weydiinayo inay u shaqaysa ninka, cuntadii u kariso, dharkii u dhaqdo iyo gurigii nadiifiso, waa ku waajib bay qabaan. Xadiiskaas iyo axaadiis kale daliishadaan, iyo xadiiskii kale Sayid Cali radia Allahu canhu iyo Faatima, labadaas saxaabi waxay ahaan qoys aad iyo aada u qaaliya, Faatima bintu Rasuulillah iyo Cali ibn Abi Taalib. Markii Faatima ay ka dalbanaysay nebiga cid u shaqaysa, intay Cali u tagtay oo sawjkeeda ahaa ayaa waxay tidhi nebiga noo soo weydii in cid maaragtay gabadh jaariyadoo noo shaqaysa. Deetana Cali baa wuxuu ku yihi waxa rasuulka u yimid dad addoommo ah oo Baxrayn ka yimi, oo nebiga intaad u tagto waxaad tidhahdaa dadka addoommada ah noogu yeedh oo mid ka mida nasi ha noo shaqayso oo guriga dee ha noogu shaqayso. Waayo Faatima sidii ay cuntada u karinaysay u dubaysay baa gacmihiiba nabara ku yeela, gacmihiiba xanuunay. Marka nebigu wuxuu ku yihi sala Allahu calayhi wasalam, yaa Faatima, ma ku tusiyaa wax kaaga khayr badan khaadimkan iyo qofkan kuu adeegaya kuu shaqaynaya, wax kaaga khayr badan ma kuu sheega? Dabadeedna waxay tidhi haa yaa Rasuul Allah, ii sheeg bay tidhi Rasuul Allah. Nebigu wuxuu ku yidhi habeenkii markaad seexanaysid ka hor waxaad tidhaahdaa 33 jeer subxaan Allah, iyo 33 jeer oo alxamdu lilah, iyo 34 jeer oo ah Allahu akbar. Wuxuu u sheegay arrintaa Faatime iyo sawjkeed iyo Cali ibn Abi Taalib ahaa. Cali wuxuu tilmaamay inaanu weligii habeen ka mida habeenada aanu ka tegin dardaarankii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xataa waxaa yidhi yowma Sifiin, maalintii dagaalkii Sifiin ee Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya, Ilahay raallaha ka hadlay labadoodaba, dagaalkii fitnada dhex maray asxaabta, habeenka xitaa miyaanad ka tegin buu yidhi. Markaasuu yidhi kama tegin, dardaarankii nebigu uu dardaarmay kamuu tegin. Marka axaadiiskaas iyo axaadiis kaloo fara badan bay u ka qaataan in gabadha ay waajib ku tahay inay u adeegto oo u shaqayso maaragtay sawjkii ama ninkii ay u shaqayso. Marka mas-uuliyaddu waa ta ka dhigaysa inuu waxani dee waajib ay kugu noqoto lagu weydiinaya. Xuquuqdu waxa wey waa wax dee xaq Alle kugu yeelan karo, xaq ay dadku kugu yeelan karaan, xaq ninka kugu yeelan karo, xaq carruurtu nagu yeelan karto, xaq dadka waaweyni nagu yeelanayaan. Xuquuqdu way badan tahay.
Marka xaqa Ilaahay nagu leeyahay waxaa matalan kama xaqa Ilaahay muxuu xaq inagu leeyahay? Insaanka o dhan muxuu xaq ugu leeyahay?
Inaan caabudno.
Inaynu caabudno tabaaraka wa tacaala. Markaynu caabudnana inuu ina geeyo, inuu jannadiina geeyo tabaaraka wa tacala. Innagaa xaq ugu yeelanana. Ilaahay baa xaqa ina siiyey oo yidhi: "Anaa naftayda idinku yeelaya xaqa noocaas, haddaad i caabudaan jannadaad ku gelaysaan," tabaaraka wa tacaala. Marka xaqii Ilaahay baa jira, xaqii aynu inagu Ilaahay ku yeelanaynay baa jira markaynu caabudno. Waxaa jira xaqii jiiraanka oo jiiraankii baa xuquuq isku yeelanaya. Waxaa jiraya xaqii ninka iyo gabadha oo aan kasoo warramaynay baa jira. Waxaa ka mid a xaqii nebigu inagu lahaa sala Allahu calayhi wasalam, xuquuqdiisii. Waxaa ka mid a xaqii Qur'aanku uu inagu lahaa, xaqii dadka waaweyn ay nagu lahaayeene, man lam yuwaqir kabiirana wayarxam saqiirana, qofkaan qadarinin kaayaga weyn ee aan u naxariisan kaayaga yar, falaysa mina, nagama mid aha. Ka weyn wuxuu xaq inagu leeyahy inaan qadarino oo ixtiraam, qadarin, xushmad buu inagu leeyahay. Marka xuquuqdu waxa weeye way kala duwan tahay, wayna sii kala sarraysaa, way sii kala darajo weynta. Xaqa Allah ugu weyn caza wajalla, dabadeedna xaqii rasuulka, xaqii jiiraanka, xaqii waalidka, waxaas oo dhan way soo hoosgelen. Marka xuquuqduna waa kuwa, mas-uuliyadduna waa waxaa lagu weydiinaya wey. Saasay u kala duwan yihiin.
Si wacan. Jawaabta aad baad ugu mahadsan tahay, sheekh. Su-aasheeda kale ku xigta waxay noqonaysaa, teebaa khayr badan in lala yimaado, wax waajiba ama wax sunnaa?
Horta waajibka iyo khayrka iyo sunnaha mar walba dee laba siman maaha. Si guud haddaad u fiiriso, shayga waajibkaabaa ka khayr badan mar walba sunnaha ka khayr badan, oo salaada dee sunnada ah iyo salaada faralka ah iyo waajibkaa isku mid maaha. Zakada iyo sadaqadu isku mid maaha. Xajka iyo cimradu isku mid maaha. Mar walba Ilaahay wuxuu jecel yahay oo khayr badan oo ka ajar weyn wixii waajibkugu ah ayaa mar walba ka khayr badan, oo waajibaadka wax lala barbar dhigi karaa haba yaraatee ma jirto. Waayo xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiisulqudsi buu ahaa. Xadiiska nebigu wuxuu dhahay: "Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb." Xadiiskaa dheer wuxuu nebigu ku tilmaamay, Ilaahay baa hadlaya caza wajal. Ilahay wuxuu dhahay: "Waxaan ugu jecelahay wax laygu soo dhowaado waxaan addoommadayda ku faral yeelay, mima aftaratuhu calayhim, waxaan anigu ku faral yeelay addoonka ayaan ugu jeclahay in laygu soo dhawaado." Taas macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ugu jecelyahay waxa waajibka ah inaad la timaado. Marka arrinta qoyska markaan u nimaadno, waxa waajibka ah markuu ninku la yimaado iyo wax sunnaha markuu la yimaado, waxa khayr badan waxa waajibka ah. Oo biilkii markuu keeno ninkii dee ajar iyo khayr buu ku helaya, soo ma? Waa shayku waajibka ah, waa qof amarkii Ilaahay fulinaya, dee reerkiisa u shaqaynaya, u keenaya, marka ajar iyo khayr buu ku helaya. Sidoo kale gabadhii waxa waajibku ah inay ninkii adeecdo, inay adeecdo waajibka. Marka waajibka markay la timaado waxay ku helaysaa iyaduna ajar iyo khayr aada u sarreeyo, wanaag wanaagsan bay ku helaysaa. Laakiin shaqadii guriga ama khidmadii, maadaama la isku khilaafay oo culamada qaarna ay dhaheen gabadha waajib bay ku tahay inay u shaqayso, qaar kalena ay dhaheen kuma waajib aha, dumarka Soomaalidu keeba fatwadee bay qaadanayaan bay kula tahay? Way iska caddahay, soo ma? Waajib nagumaha bay qaadanayaan. Waa runtooda, way qaadan karaan, sababta dee culimo waaweyn, akthar ahlilcilm, culimmadu soo badan yihiin, saasay qabaan inaanay waajib ku ahayn. Marka haddaan xitaan odhan lahayn gabadhii dee waajib bay kugu tahay ninka dee u shaqeeyo, cuntada u kariyo, dee dharka u dhaqo oo u nadiifi, dee waxay dhahayn waajib baygu maaha, annagu culimadaasan la soconaa bay kuleeyihin, shaaficiyanna. Waana runtooda inay saa u doodaan, leanna waxa weeyaan qofku dee xuquuqdiisa inuu raadsado waa shay muhiima iyo waxay diinta Islaamka ee macaani ay u ogoshahay. Haddaba inagoon taa ka tegaynin oo dee aynaan waajibkii ninka, wixii waajibka ahaa ee ninka maaragtay ayn aragno oo dee ina caddahay inuu biilkii keeno, inuu meherkii bixiyo, inuu maaragtay guri madax banaanta uu keeno, inuu cadaalad sameeyo, waxaas oo dhan ninka waajib bay ku noqonaysaa. Haddii waajibaadka markaa ninkii lagu qabsado, isaguna liista dheer oo kale la soo baxaya oo ah: aniguna waxa waajib kugu ahaa gabadhi inaad i adeecdo, waxa waajib kugu ahaa inaanad guriga ka bixin oo aroosyadan iyo banaankan aad aadaysa habeen walba aad suuqa ku maqan tahay iyo meelahan aad wareegayso, anigu miyaan ku fasaxay? Shaqadan aad tegaysa anigu miyaan ku fasaxay? Gurigan dadkan aad ugu yeedhanaysa asxaabtaada iyo dadkan aad soo wada casuumaysa anigu raalliba kama yihi, gurigeyga iyo kuguri soo geli, waxaasoo dhan dee ninkii isna liistadiisi dheereed buu la imanaya, moogtahay. Marka mar walba waxay ku fiican tahay maxaa waajib ii ah iyo maxaan xaq u leeyahay intii la dhihi lahaa in laysu tanaasulo, mucaasharada laga raaco mar walba. Mucaasharada waxa weeye si wanaagsan loo wada dhaqmo oo qofkana uu ka tanaasulo, kana uu soo tanaasulo, oo aan dee waa bani aadam. Iminka Sayid Abubakar ama Sayid Cumar ridwaanullahi calayhim ama Sayid Cali iyo Sayid Cuthmaan dee heli mayno, adduunkan ka heli mayno.
Masaakiinta aakhiru zamaanka baynu nahay, soo maa? Sidoo kale dumarkana sayida sitana Fatima iyo sitana Asma heli mayna de iyagana. Waxa wey, waxna waa aakhiru zamaan baynu joognaa. Marka qof walba uu qaldami karayaa, qaladkii uu ka dhici karayaa. Waxaa loo baahan yahay in tanaasul iyo isu soo dhawaan iyo mucaasharo wanaagsan iyo la dhaqanka wanaagsan ayaa wax walba ka qaalisan.
Si wacan. Marka maxay kula tahay mashaakilka noocana maxaa keena bay kula tahay?
Wallahi mashaakilka noocaasa waxaa keena badanaa raggana way ka iman kartaa, dumarkana way ka iman kartaa. Ninkoo kale waxay uga iman kartaa isagoo khayruulmas-uula oo aan waxyaalihii waajibka ku ahaan kaba soo baxayn. Biilkii baa kamid ah, ninkii biilkii biil wanaagsan ma sinin. Dumarkuna aad bay u jecel yihiin ninka biilka intuu usoo qaado biilkii u keena. Waa shay daruuriya, waa wuxuu gurigu ku jiraya weeyaan. Laakiin maalinta gabadhu ay biilka ninka ka weydo, waxa weye furkay tuuraysa, dee way qaylinaysaa gabadhii, caruurtii baa gaajoonaysa, ma dul fadhiyi karaysa ilmo yaroo caana dee u ooye maalintoo dhan. Marka gabadhii oo hooyo weeye, hooyadii oo ilmihii ku ooyayaan oo caana la-aan ay hayso, dee ninkii markuu soo baxo ha u diyaargaroobo dee inay feedh iyo wax walba ku dhufato, biilkii keen inay tidhaahdo, dee ha u diyaargaroobo. Marka khayru mas-uuliyaddaas ah inaanad ninkii iska saarin wax maaragtay mas-uuliyadda reerkiisa, oo biilkii aanu u keenaynin, oo caruurtii aanu ka warhaynin, oo xaaskii aanu ka warhaynin, oo mucaasharo wanaagsan iyo la dhaqan wanaagsan iyo hadalkii wanaagsanaa iyo akhlaaqdii wanaagsanayd intaba aan kula dhaqmayn, waxay keenaysaa mushkilad weyn oo qoysaska Soomaalida iyo qoysaska Islaamka o dhan ay ku burburaan. Dhanka kale waxaa ciladu ay ka iman kartaa dumarka, oo gabadha waxay noqon kartaa naakiruljamiil, oo waxa ninku uu qabtay wanaagsan bay inkiraysaa. Dee arrintaasina waa waxyaalahay nimanku ka xanaaqaan bay ka mid tahay. Oo iminka ninkii 30 sannadood buu keenaya biilka, maalin walba uu ku keenaya, maalin walba uu ku keenaya, wuu xanuustay, deetana waad u cadhootay, waxaad tiri waxba nooma qaban, weligaana waxba nooma qaban. De maxaa dhacaysa? Naakiruljamiil way noqonaysaa gabadh. Wixii wanaagsanaa loo qabtay haddaad inkirto, waa axaadiis baa dee dabcan kusoo horortay khatara oo tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam in dumarku ay yihiin jinsiga bani aadamka marka la eegayo, rag iyo dumar, dumarkaa naarta ku badan buu dhahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaasu wuxuu dhahay dumar iyo sadaqaysta, wax la baxa ayuu dhahay, tasadaquu, war wax la baxa oo sadaqaysta, waayo waxaan arkay waxa u badan ee naar gala dumar weeye. Maxay ku galeen baa la yidhi yaa rasuul Allah? Yakfurna buu yidhi, way gaaloobaan. Markaasaa la yidhi ayakfurna billaahi, ma allay ka gaaloobayaan rasuul Allah? Markaasuu wuxuu dhahay maya, ilaahay kama gaaloobine, waxay ka gaaloobaan yakfurna alcashiir, yacni qoyskay ka gaaloobayaanoo ninkeedii bay ka gaaloobaysa. Gaalnimaduna wax kale ma waa qarid, waa inkirid. Gaalnimadu waxa weye de waa qofka inkiray ilaahay, soo maa? Kana waxay gabadhii waxay ka gaalowday ninkeedii, waxaa looga jeeda yani ninkeedii bay wixii wanaagsanaaye uu keenay iyo shaqadii fiicnida uu qaban jiray bay inkiraysa, oo hal maalinba waxay dhahaysaa weligay khayr kugumaan arag buu yihi nebigu. Se u joogtay waxay dhahaysaa hal maalin bay isagoo zamankoo dhan intaasoo dhan usoo dadaalaya oo dee gabadhii wax meel fiican geeyey ayay mar qura cadhoonaysaa gabadhii. Deetana waxay dhahaysaa weligay iyo abadulaabadiin wax khayr oo kugu arkay ma jirto. Taas marka waa dhib. Waxa kaloo dhibta kala keenta badana gabadhoo ninka isbarbar dhigta oo tidhaahda kula mid baan ahay, oo qawaamada la sheegata. Qawaamada waxa wey madaxweynenimada ama amiirka uga dambeyn weyda, oo tidhaahda isku mid baynu nahay, laba shuraakaynu ka nahay guriga, company ama dad shuraakoobe baynu nahay. Arrintaasna waa arrin qaldan. Dhalinyaro badan baana arrintaa ku dooda, waana arrin qaldan wey. Siday company bal ka waran siman, labada bahal ba ay siman, labadii qof ba ay siman, 50%, 50%, miyaa la heshin karaya? Lama heshin karo. Waa inuu company waa inuu madax la yeeshay shirka dadka shuraakada, waa inuu qof dee manager uu yahay, soo ma? Gabadhii haddii tidhahdo anaa manager ka waran oo go-aanka wax walba gaadhiya, taasina cillad bay keenaysaa. Marka ninkana qawaamadiisa marka lagu qabsado waa guriguu burburaya. Oo matala waxaa kamid a tusaale haddaynu soo qaadano si ay dadkeenu u fahmaan, waxaa kamid a gabadha ayaa waxay ogaan kartaa matalan, waxay ku qabsan kartaa ama waxay ka shaki kartaa inuu ninku la haasaawo gabadh kaleba, ama uu de hinaasaa ku kacaya marka iyo masayr. Deetana maxay dhahaysa? Ninkan iska celi. Deetana ninkii intay ka hor timaaday caayaysa, wal ey baa tahay bay dhahaysa, kalab ey baa tahay, haddaan dib kugu arko adoo gabadhaa la hadlaya ama aageeda ka ag wareegaya, aniguna gurigaasaan ka baxaya. Hadal qallafsan bay kagala hortimi, soo mad arkin? Ninkii isagana waxaa gelaya waa nin de, waa rajul, moogtahay gabadh dumarka badan ee saa u hadla ee hadalka qallafsan ragga kagala hor yimaada ee saa ula ficiltama, 90% waxay u badan yihiin in ninkaasi la guursado gabadha, waayo ninku waa qawaam dee, Subxaan Allah, in laga hor yimaado ma ogola, laakiin gabadhu hal qaab kale uga adkaan kartaa oo qaab xikmadaysan oo cajaayiba. Waxaana noo sheegay arrintaa shiikhayga Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni, xafidahu llah waracaa. Wuxuu yidhi sheikhaasi, wuxuu yidhi gabadha mataqaanaa marka ay ugu xoog badan tahay rag oo dhan ay iska celin karto waa markay muujiso dacfigeeda iyo tamaryarideeda.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah. Quwatuha fi dacfiha, xooggeed iyo awooddeedu wuxuu ku jirtaa marka ay istamar yaraysiiso. Oo iminka hadday halkii ka dhihi lahayd ey baa tahay, kala baa tahay, ay cay lahayd, hadday inta halkaa fadhiisato ay madaxa duubatay, oydo oo oohin iska keento, oo ay ninkii uu naxaya, mogti maxaa kugu dhacay budhahay, uu soo dhaqan ka ugu awooda badan ee maaragtay ugu go-aanka adag ayay gabadhu ku jebin kartaa oohinteeda yar. Waa nebigana sheegay taa, sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu dhahay maan arkin nin ka qof yacni ka go-aan adag adduunyada ragga oo gabadhaasuba ka dhex saari karta go-aankiisa. Way u ooyeysaa ama way beerlaxawsanaysaa, ninkii ugu go-aanka adkaa ayaa dam mar quraa hoos usoo dhacaya. Marka gabadhu inay ninka saa uga hor timaado oo sidii ragga laba nin marka say isaga hor yimaadaan oo kale hadday uga hor timaado, iyaduna khatar bay keentaa oo ninkii waxa gelaya ficil uu ficiltamaya. Laakiin taa cagsigeeda hadday la timaado, iska oohiso ama tamaryari ay muujiso, ninkii way hanatay, gebigiisaba gacantaysaa ugu qabanaysa gebigiisaba. Subxaan Allah. Marka arrimahaasi waxay keenayaan dee waa arrimaha mashaakilka ee qoyska keena, ninka oo aan caawinaynin reerkii oo mucaasharadii wanaagsaneyd laga waayey, iyo gabadhii oo sidoo kale mucaasharadii iyo dhaqankii wanaagsanaa labadaba laga waayey.
Si wacan. Su-aalahayga bartaasi ku eegayeen maanta. Waxaan malaynayaa qodobadii ugu waaweynaa inaynu ka hadalnay. Waxyaaba kaloo dheeraada miyaa rabtaa, sheekhan, ku darsato?
Ilaahay ku barakeeyo horta, jazaaka Allah khayran. Su-aalo muhiim oo waxtar la bay ahaayeen. Waxaan rabay inaan ku darsado talo yar oo taladaas oo ah qoysaskan islaamka ah ee la rabo inay dee dhismaan, waxa muhiima inuu ninka iyo gabadhu labaduba ay maskaxdooda geliyaan inay yihiin dad muslimiina oo aanay ahayn dad waxaanay dhahaan free woman iyo free man. Ma jirto, anagu xor ma nihin. Run ahaantan ku sheegaya dee, inagu xor ma nihin, waayo inaga xuduud baa Ilaahay noo sameeyey. Xorka waxaa la dhahdaa qofka aan bilaa xuduudda ah. Iminka dad badan waxay ku dhahayan oo muslimiina, gabadhi waxay ku dhahaysaa anuu xor baan ahay, ninka wuxuu ku dhahay anuu xor baan ahay. Okay, adigu haddaad xor tahay, miyaanad addoon Alla ahayn? Yani Ilaahay manan addoon? Ilaahay xuduud buu inoo sameeyey, xuduuddaa ma dhaafi karno. Qofka xorka ah, gaalada oo kale dee dadkii xor noqday, iyagu xuduud male, wax xayndaab soo xidhaya male. Marka iyagu waa xor, waxaas xor bay u yihiin de waa free bay iyagu yihiin. Laakiin anigu ka muslim ahaan xor ma yihi, anigu addoon baan ahay, addoon baan u ahay Allah jala jalaaluhu. Qof kastoo muslim horta waa inuu ogsoonaadaa inuu addoon u yahay Allah jala jalaaluhu, dabadeedna uu xuduudda iyo axkaamta Ilaahay uu dhigay inuu ku ekaado oo aanu ka gudbin oo aanu noqonin qof xuduudda Ilaahay maaragtay dhaafaya. Marka taladu waxay tahay inuu qofku islaamnimada ama diintan islaamka macaan inuu wax ka barto ka hor intaanu guursaninba, oo ama koorsooyin ku saabsan zawaajka iyo guurka inuu qaato, dadka aqoontiya khibradda uleh ama xogogaalka uleh ee waayo aragga ah inuu ka warsado, oo koorsiyada noocaas oo kale waa la bixiyaa. Iminka caalamka islaamka meelo badan baa lagu bixiyaa, xitaa culimo Soomaaliyeed oo bixisaa jirta koorsiyada noocaas oo kale ah oo dhalinyarada maaragtay siisa inay ka faa'iidaystaan xuquuqdii lamaanuhu ay isku lahaayeen, waajibaadkii ninka laga rabay, waajibaadkii gabadha laga rabay, haddii khilaaf uu yimaado sida khilaafkii looga hor iman lahaa dee loo joojin lahaa, arrimaha noocaas oo dhan. Hadhow tolana talooyin iyo dee su-aalahooda inta keensadaan maaragtay wixii ay qabaan looga jawaabayo. Marka inahaasan kusoo koobiya, waxaan leenahay udkhuluu fi silmi kaafa, sida Ilaahay uu yihi kuwa muuminiinta ahow diinta usoo gala si dhammaystiran, diinta usoo gala si dhammaystiran oo muslimnimada aynu si fiican ugu wada dhaqano. Jazakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum.
Shukran, aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantay, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.